Gabadhiina 6dii subaxnimo intaa dadba soo kicin ayaan ka dulkaca. Tuuladii baabuurteedu xaggay tuulada baabuurteedu u baxday, baabuurtii baan aaday, gaari baan raacay, istaankaan tegey, tuuladayadii baan tegey, hooyaday baan u tegey. 9kii subaxnimoba hooyaday baan u joogay.
Waa baxsataa?
Haa, waa baxsaday.
Ugaasa koldid. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii hooyaan tegay, hooyaan wax walba uga sheekeeyey.
Codka gaabta, ugaasay.
Hooyo.
Haye.
Milka.
Hadda caadi waa.
Haa, hooyaan wax walba uga sheekeeyey. Waxaan ku uri, hooyoy, arrintaasaa jirta, ninku waa nin waalan, cunuhu igu dhegay, inaan maaragtay baktiyo ayaan ku sigtay oo cunuhu habeen oo dhan hayaa, reerka iga soo gaadha, islaanta iga soo gaadha oo wiilasha kalaa iga qabta. Markaa hooyo waxaan ugaga sheekeeyey filin cabsi cabsiya, Cabdiqaadirow.
Haye, waxbaa ku darta adigu.
So aniga filinka cabsida beenta, xaguu cunaha igu dhegay? Cunahaba weligii iguma dhegin.
Haye.
Wuuba idili rabaa ninku, waa waalayahay oo inaan dhintaan ka baqanayaa baan idhi, wuu dilayaa ninkan, intaas oo jeer baa la iga kiciyay isagoo cunahay haya.
Haye.
Deetana markaasay igu tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, naftaadii haddaad inantaadii yareed maxaad uga timi? Markaasaan ku uri, hooyoy, reerkani reer haraya maaha, waa carruur jeceliya, ilmihii yaraa saasay habeen iyo maalin wiilashu iyagu waxoodaba saasay wataan. Haddeer haddaan ilmaha kasoo qaadan lahaa, ayagoo baabuur la yaacaya iman lahaayeen. Reerku waa reer nooc kala ah.
Haye, koolbay diiday, waa baxsata.
Kadibna waayahay bay tiriyo, aabbiyo waxaa lagu qanciyey, waxay ku tiri, gabadhayda intaan nafteeda maaragtay meel dheer ka dooni lahaa oo nafteeda ay waayi lahayd, gabadhooda yarna ha kursadaan, gabadheedana ha isoo furaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidii baa lagu heshiiyey oo odaygii buu la hadlay. Odaygu markaa wuu noqda oo ma joogo.
Abii.
Haa. Odaygii buu isagu la hadlay oo odaygii markuu la hadlay, islaantii horta way naga daba timi, way iga daba timi, isla markiiba waa ii timiyo. Waxaan ku ee agtaada soo mari maayo kuna raaci maayo, ammaansi.
Haye.
Markaasay iska aamustay. Markay aragtida inaanan soo raacayn bay igu tiri, horta ha soo kala degto gabadha, ha iska soo cara burburto, way iska noqoto. Deetana odaygiina wuxuu yihi, waan imaanayaaye, 2 bilood ii dulqaata.
Haye.
Dee 2 bilood baan suganaa. Markaa hadda warqadaydii baan rabaa inaan ka qaato. Labadaa bilood maalinka aabihii yimaado warqadaydii baa la isiinaya, la ii ballan qaada.
Haye.
Cabdiqaadir, halkii baan iska joognay, halkii baan iska joognay. Markaan bil joogay, hadday adkaanasaaye.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa, adkaata caadiya.
Adkaatay, toos baad u adkaatay, ku soco.
Markaan bil joogay, Cabdiqaadirow, waan odaygayga u xiisay oo koolkiisii u xiisay oo qasabkii u xiisay oo wax kasta dee reerkaygiiba.
Adkaatay, iyadii baa u xiistay. Yaa.
Haa.
Thank you, Aliya, for a beautiful gift, my brother. Thank you guys. Haye, iyadii baa u xiistay. Daawada, Ilahay baan ku dhaariyey. Maxaa idiin sheegay? Habluhu waa sidaas te, wixii ba u xiista, keligeed bay seexatay, may seexan kartaa? Ku soco.
Cabdiqaadir oo keli markaan u xiisay, oday yaraa wuu yimi.
Codkii walaa u gaabtay dee, maxaa ma ka fogaatay?
Hadeerna.
Haye.
Waa u xiisay aniga oo hooyo ka xishoonaya oo aabba ka xishoonaya oo jacayl bes la ah, waan isleeyahay hal mar iyaa sodohda halkaa kasoo geliyay aada raacdide. Ayaa odaygii markuu yimi aaba la soo hadlay. Aaba isaga waxba ii sheegin ayuu soo baxay. Odaygii buu u tegay, warqadii buu kasoo qaaday.
Yaa.
Warqadii anaan ogeyn baa la ii keena.
Adkaatay, ninkii ku soo furay baa.
Haa.
Ceeb baa soo socota markaan. Haye.
Aabbahay markuu warqadii ii keenay, Cabdiqaadirow, waan naxay, waxba ma sheegan karo. Waxaan ku uri, warqadii waad ii keentay? Haa. Ilmahaygiina maad ii keentay, aabo? Markaasuu, ilmahaaga reerkii dhalay baa haysta, iska daa, nolol qurux badan buu jiraa, halkan ha keenine, waad la joogi lahayd haddaad ilmahaaga rabtida u danaynaysid.
Haye.
Waan ooyey, orgigu baroorta ka weyn. Waxaan u ooyayaa waa ninkii ilmahaygaba maaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan maaragtay dhowr cisho joogay, maxaan ku idhaahdaa, oo aan 3dii bilood ee ciddadu ii dhammaatay, ayaan bahal ninoo waxaan isla sheekaysanay reer tuulada ah.
Adkaatay, nin kale.
Haa.
Haye.
Ninkiibaa, maxaan ku dhahdaa, markiiba uu yidhi wakaasoo de waynu isguursananaa, de wax qurux badanna waan soo noqday, aad yaabayso, tuulanimadii iyo baadiyanimadii baa iga baaday.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkiibaa markiiba isoo doonay, ninkiibuu aabay siiyey oo xoola ka qaatay oo geel buu bixiyey oo ninkiibaa habeenkiiba lai hooyey.
Haye, ma la joogaysaa ninkaas idina tahay? Bal qiyaasa, ninkaa ma la joogi kartaa? Ilaa waxbay soo aragtee. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo ninka habeenkii markaanu aan wada joognay ee waagu baryey baan subaxii markuu waagu sidaa u baryay baan kasoo dhaqaajiyey.
Yaa.
Habeenkii markaan u hoyday reerkii aroos ee waagu baryay, nin iyo geel la kala gartay.
Hee. Hee.
Reerka igu saacad bay jiraan, saacad weliba luga.
Haye.
Ayaan soo dhaqaajiyey.
Ma adigoo aroosaad guriga aroos soo baxsatay?
Haa.
Oo sabab?
Sababta anaa kuu sheegi doona, Cabdiqaadir. Waa soo dhaqaajiyey, gurigii hooyada iyo aabahay baan imi.
Hee.
Gurigii hooyada iyo aabahay markaan imi bay hooya igu tiri, "Aaba waa hudena, maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Markaasaan ku uri, "Ma rabo hooyo, ninkan ma rabo."
Adkaatay walaa, ceeb baa ka dhacday. Oh my God, maxay uga soo cartamanaysaa? Soo qora. Yaa, iPhone baa la siin jiray, markaasaa loo keenay Nokia iyo nicle iyo ku soco.
Cabdiqaadir, markaasay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku uri, "Hooyo, anigu ninka lama noolaan karo hooyo, ninkan gebigiisaba ari ari baa ka uraya, digadigaa ka urasa oo geelgeel baa ka uraya. Wallaahi inaanan la joogin, waan qaldamay, ninka warqadiisa, warqadaydii ha layga qaado."
Haye.
Aabbaa soo kacay oo aabe, "Naa, maxaa ku dhacay gabadhan? Gabadhan saasay leedahay, gabadhan waa i waasha, waa i ceebaysay." Aaba halkan uu huudh iila booday oo wuxuuba damcayba inuu igu masxo, waan ka carar.
Haye.
Wax waliba hadday dhacaan baan idhi, ku noqon maayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabbahay wuxuu yidhi, "Wallaahi waad ku noqonaysaa oo bilaahi waad ku noqonaysaa, oo markay yimaadaan ayagoo ku doonaya intaa laba diblo kuu xidho baan odhanayaa, gebigeedaba guriga dhexdiisa kuugu xidhxidhaanto sanad."
Haye.
Ha yimaadaan. Cabdiqaadir oo laygama daba iman 2 cisho, 3 cisho laygama daba iman. 3 cisho markii ayaa telefoon maalinta dambe soo dhacayo, haa maye soo doonta, way edab darantay, waan dilay, buri baan la dhacay, waana dilay, wayna edab daran tahay, mar dambana ma soo iman karto. Huudh la dhac. Wuxuu yidhi, hadday mar dambe ay ku tiraado waan tegaya.
Haye.
U kaalaya. Cabdiqaadirow, aaba waa iska tegayo, waxbuu maaragtay xabad neef buu kaxeeyeyo, neef buu soo iibinayayo, tuulo ka weyn meesheedu waa camp oo kale, tuulo weyn oo xoogay noo jirta ayuu aaday oo yidhi, "Waan kasoo noqonayaayo." Cabdiqaadirow, gaari tuuladaa weyn ka yimiday
Haye.
oo na soo maray, kaamka soo mariyay baan raaca.
Haye.
Big.
Haye.
Markaan raaca magaaladii baan soo noqday, waan imi, reerkii baan toos ugu imaaday.
Yaa.
Reerkii qabi jiray Yuusuf iyo reerkoodii, gabadhayda iyo reerkoodii baan toos albaabka ugu soo gargaraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan soo gargaraacay, saanta saa ii eegtay bay ku tiri, "Soo gal hooyo, hooyo, ma fiicantihiin? Khayr." Marka isagu uu maqnaa, ma joogin. Markaasay ku tiri, "Soo galo." Markaasaan inantaydii yaraydo ay dhabta ku hayso, sidee u qurux badanoo gaari maaragtay, gaadhina ag yaallo, gaari yaroo markaa laga saarayo cunta afka loo gelgelinayayo, sidee u qurux badan baa arkayo.
Hoo bay igu tiri, hooyo ha eegi, waa ilmahaagii, adaa dhalay, hoo.
Haye.
Inantayda yareed laabtaan ku qabsada.
Haye.
Qol baa la galay, waan iska ooyey.
Waa oyday, ninkiina way ku qabaa somaa kale weli?
Haa.
Haye, walaa ceeb baa ka dhacday bilaah. Hablow, kool dartii baad waxaa u samaysaan shaw guryaha waa u baabin kartaanba.
Islaanta
Yaa indha adag caawa gabadhani. Haye.
Cabdiqaadir oo qolkii baan iska galay oo inanta yareed baan qol la galay oo waan iska ooyey markaa.
Haye.
Islaantii baa iisoo gashay, hooyo waa ilmahaagii, xilli kastaad u imaan kartaa, waad u imaan kartaa, waad wadan kartaa, ilmo iyo hooyada anigu kala fogeyn mayno, hooyaanahay, hooyaa tahay, ha ooyin. Laabtay gelisay, aamus bay tiri, aniga gabadhayadii baad ahayd, iska aamus.
Haye.
Anigu Yuusuf jacaylkiisaan u ooyaya, Cabdiqaadir, oo gabadhayda uma ooyayo, laakiin waan ku qarinayaa.
Yaa.
Anigu Yuusuf jacaylkiisaan u ooyayaa, gabadhayda uma ooyayo, laakiin waan ku qarinayaa.
Haye.
Halkii baa la aamusiiyey, halkii baa la aamusiiyey, halkii baa maaragtay iska joog, maaragtay adiga intaa doonta iskala joog, gabadhaada yar wakaa, xaaladahaaga ka waran? Waan fiicanahay. Markaa guri kale oo maaragtay gurigii layga soo gelbiyey berigii gabadhaan qaraabanahay, gabdhihii gabadh u dhow oo xoogay u jirta oo arooskayga kasoo qayb gashay ayaan u tegey.
Haye, wallaahi habluhu yaa ilaahu dumarka gargaar. Haye.
Gabadhii baan u tegay, gabadhii baan ku inaad reerkayagan ii sheegto ma rabo, waa layga soo doonaya, waa laysoo raadinayaa. Adigu aabahay markii saa loogu sheegayba isna wuu soo baxay, aroortii dambe uu soo baxay, xaafadii buu yimi, way noo timiyo way naga tagtay. Xaafadii kale maaragtay aan faamiliga ahayn ee layga soo gelbiyey buu yimi, maaragtay may adigu aaba wuu iska noqday. Aaba markuu maaragtay i waayey ee aan la hadlay baan ku uri, aabow, anigu noloshayda haddaad doonaysid iyo inaan habeen bareer u hoydo oo aadan rabin, ninkaa warqadayda iiga qaad.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii warqadeydii buu aaba iga soo qaaday markaan 20 cisho soo maqnaa.
Subxaan Allah, bal waxaa ka waran. Haye.
20-kaa cisho warqadaydii markuu iga soo qaaday, igu lagu dhufaye, soo noqo oo reerkiinii kusoo noqo, ninka warqadii waan kaaga soo qaaday. Baan ku uri, waayahay aaba, waa mahadsan tahay. Ma noqonine intaan 20-kaa cisho, Cabdiqaadirow, gabadh madow oo dheer oo dhuuban baan ahaaye, xoog lehe, gebigayguba waxaan isku ekisiiyey daruuraha.
Waa is caddaysay.
Haa.
Haye.
Waan is caddeeyey, waan ilbaxay, waan labistay, kaala arag baan iska dhigay. Reertii baan galabkii intaan sidee usii labisto ayaan u tagaa gabadhaydii yaray.
Haye.
Gabadhaydii yareed baan u tagaa, markaasaan nacnacyo wax u geeyaa, masaan buskuda u geeyaa, markaasaan soo kaxeeya, sinta soo saartaa, markaasaan dukaamada u dhodhow eenan uga iibiyaa waxyaalo yaryar. Markaasaa maamadu waxay igu tiri, hooyo waan xanuunsanayaaye, waxaan kaa codsanayaa inanta yar ii hay intaan maaragtay aan caafimaadayo, hargabay haya, aad baan u xanuunsanayaa, wallaahi inaan u toostoosi karaynine, dhowr cisho maad iila yar jooga. Haaban kuri, hooyo, waayo waa ilmahaygii, ma ilmahaygii baad leedahay hay oo ma ila joogaysa, ad iga codsanaysaa? Ha iga codsanin.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa layga qaraya, waxay ku tirahdaa, hooyo ileen kuma qabee, isaguna maaragtay xaaladiisu ma fiicne, waxaad samaysaa waa inaad iska qarisaa.
Haye, adna waxaas leedahay ma talow yaa ku tusaa?
Yaa ku tuso, labadaa indhood yaa Yuusuf kuu saara. Laakiin waa lay qarnaya qolkaba, markaas dushaa laygaga soo xidhaya, waxaa leeyahay, hooyo waa nin iska xanuunsanaye, iska qari.
Yuusuf igeeya ka dhacday. Haye.
Haa, Cabdiqaadirow, markaan 3 bilood reerkii meermeerinayay, saddexdaa biloodna isjeclaysiinayay, inanteer u tag, islaanta xina u soo mari madaxa, lugaha xina u mari, halkan ka bax, halkan ka bax, islaantii iska soo gogosatayo kumay noqon.
Maxaan ku idhaahdaa, qurbihii kumay noqon. Ayaan 3dii bilood ee cadadbaxaan tirsanayay ee markay dhammaatay baan ku iri, hooyo, inantayda yar inaa maaragtay halkan maadaamaan ku haysan karin oo dee reerkii aan maaragtay ninkii aanu kala tagnay, waxaan rabaa inaan inantayda yar haysto, inaad qol iigu kiraysaan. Markaasay tiri, hooyo, waxaa mid ka fiican baa kuu hayaa.
Yaa.
Taa mid ka fiican baan kuu hayaa, laakiin sidaa jeceshahay ilmahaaga haddaa rabto, aniguna waan iska noqonayaa, meeshaydii baan ku noqonayaa, adiguna ilmahaagaad haysanaysaa. Laakiin hooyo macaaney, haddaad reerkii soo noqoto oo ninkaagii kugu celiyo oo reerkaagii dib kuugu soo celiyo, miyaysan hooyo ka fiicnayn? Cabdiqaadiroo, waa intaan rabay, niyaddan saa uga farxay. Markaasaan ku idhi, aabbahay shalay haddaan ku idhi ninkaa iga fur ma rabee, maanta haddana waan rabaa kuma odhan karo hooyo. Taasi aniga way iga dhammaatay, xaggayga way ka dhammaatay. Waan rabaa reerkaygii oo maaragtay ninkaygii iyo inantaydii yarayd kama maarmo, waan rabaa, iyada darteed baana wax walba ku ilaawi lahaa, laakiin aabbahay kuma odhan karo. Haddaan arrintaa anigu dhammeeyo ka war aan waxbaba lagaa weydiin. Waa caadi baan ku yidhi haddaad soo dhameynayso.
Haye, diyaar baad.
Haa. Cabdiqaadirow, hooyo gaari bay ka haysatay, way baxday, tuuladii bay tagtay, aabbay u tagtay iyo hooyo. Waxay qaaday wax kasta, waxay qaaday raashin, waxay qaaday lacag. Waxay tiri gabadhi maadaamay magaalada joogto, gabadheedii inaad markasta u timaado, gabadheedina markasta jeceshahay, waxaan kasoo dhaadhicinay reerkeedii dib ugu celiyo. Wayna iga ogolaatay. Gabadhaasi intay maaragtay noqon lahayd gabadh magaalada iskaga jirta, gurigeeda ha idinkaga asturnaato, aynu isku meher, labadii carruur isku celino. Haa, mayaba lagama gelin gabadhaasi, annaga way naga ambabaxday, mar haddayba kaa ogolaatay khayr baa sheegaysaa baa lagu yidhi. Sidiiba haddana la igu meheriyey, reerkayga sidiibu igu soo noqday. Cabdiqaadirow, hadda adkaanasaayo, hooyo way la soo hadashay, waxay tiri hawshaasi way dhammaatay, waan soo socdaa, reerkaagii caawo wuxuu kuu yahay xalaal. Cabdiqaadir, halkan aan ka orday wax bahalkiye issoo sharaxo, koofeerka tag, halkan ka bood, halkan ka bood, de waan ilbaxay. Cabdiqaadir, waan ilbaxayo, guriga dhexdiisa anoo joogo gurigii hagaajiyo oo isna uu maqan yahay, oo sidee aan guriga u hagaajiyo, alaabtii xataa layga bedelay. Ayuunbaa maanta dambe lagu yiri, Yuusufow, orod guriga gal, maanta sabarays baa lagu hayaa.
Haye, adna qolada kusu dhex jirtaa?
Haa.
Maxaad sii xiratay ugeyso?
Bismillaahi raxmaan raxiim. De waxaan xidhanahay naag ilbaxday oo khatara baan ahay, waxaan xidhanahay dirac beer qaryaa. Cabdiqaadir oo markaan uu saa u soo galay buu saa ii eegay. Cabdiqaadir oo intuu naxay oo kabihiis ka bixiyey oo gurigii soo galay, uu labadeeda lugood saa u qabsaday buu ooyey.
Muu ooyey Yuusuf?
Haa, wuu ooyey Yuusuf.
Haye, alla Yuusuf bogsay. Haye.
Yuusuf waa ooyey. Yuusuf intaan soo kiciyey baan sidaa u hagareeyey, waa dhunkaday. Yuusufow, sorry baan ku leeyahay. Adigu wuu ooyey, laakiin waxaan dareemay markaa inaanan keligay wax jeclayne, isaguba isagaan hadli jirin inuu ijeclaaday.
Haye, ma hadlayo marka Yuusuf?
Ma hadlayo.
Haye.
Haddaad hadalka kusoo celceliso, kusoo celiso, aad yar kululeyso, uu maaragtay ansado maraha wuu ku dhibsanaya unbuu hadli karaa ama okay unbuu ku odhanayaa. Cabdiqaadirow, halkiibaa waxaan ku iri kaalaya, dee hooya iga qabaan dhihi jiray, hooyay kaalay baan dhihi jiray. Waxaan ku iri koolku waagis kuu kaaya bariyey aganan.
Waan garta.
Cabdiqaadirow, markaan joogay 2 bilood, lootarigii baan haddana xareeyey dhag. Cabdiqaadir, maamadii way iska tagtay oo waxay tiri inta markaad umulasaan soo noqonayaa, haddeer waan baxayaa. Waayahay oo iska tagtay oo halkaasaa maxaan ku rahdaa, markan sidii hore wuu dhaamaa, wuu ka yar degan yahay, maadaama aan anigu maxaan ku dhahdaa soo dhaweeyo, laabta geliyo oo maxaan ku dhahdaa ma laha fudaydkii faraha badnaa iyo kusoo cararkii iyo albaabka ka bixi maysid iyo wixii ma laha. Waxaa dhacday markaa inaan soo dhadhawaaday inay maamadii oo sodohda igu tiri, ma imanayo, hay sugin, sababta oo ah ma awoodo inaan soo noqdo intaadan umulin, laakiin insha Allah waan imanaya, ilmahoo yar baan kuleba imanaya. Cabdiqaadirow, waan umulay. Marka ilmihii labaad wiil buu ahaa, wiil baan dhalay. Wiilkii yaraa dhakhtarkii markaa waan yar dhiig baxay oo 2 cisha maaragtay la yidhi ayaad ku jiraysaa, dawakhaad badan iyo waan dareemayay iyo awood dari badan. 2 cishaan dhakhtarkii ku jiray. Dhakhtarkii haddaan 2 cisho ku jiray, sidii si leeg waan soo noqday, gurigaygii baan imi. Caruurtaydii markaa qol baan u hagaajiyey, qolkoodaasay degeen, aan dejiyey. Inankii yaraa dhashay iyo maxaan ku idhaahdaa iyo inantii yarayd boqol baan maaragtay labadooda si qurux badan ugu hagaajiyey. Qolkii baan inankii yaraa inantii yaraa ku haystaa maalintii, habeenkiina ciyaalkayga labadeeda caruura iyo ninkayguba qolkan bay aan wada seexana. Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaan ka ilaaliyaa markaa aan maaragtay inuu wax daawado, filmaan iyo wax daawado. Balaayaba filim bay ka raacaysa. Hadda hadduu filim iska daawado, wuuba igu soo saasuba iskuulkay soo lidqaarayaaba sidii sanadkii iskay dul taagay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan maaragtay markaan dhowr iyo toban habeen aan mulanaa, habeenkii dambe habeen badh kacay, hadday adkaanaysaa.
Haye, adoo 40-kii ku jira.
Haa, 20aye markaasan meelaha 20ayaan umulana, haddaan 18 baan ahayn. Markaasuu kacayo, markaasaa markuu kacay oo dee maaragtay kasoo tura camal uu halkaa la taagan yahay ayaan ku wax makuu sheegaa, ani waa xanuunsanayaa, xanuun bay hayaa, markaan fiicnaado ayay maaragtay sameynaya steji. Waa kan Yuusufo, waan fadhiisiiyey, waan sasabay, waa cabaar markuu fadhiyo haddana sidiisi lagu soo dul istaagaya. Cabdiqaadir, oo gabar umula baan ahayo, markaan seexiyey umar laba soo dul istaagay, haddana aan seexiyey ee aan sasabay ayaan iska seexday, aniguna ilmaha yara iga seexday, ayaan iska gamcayo, waan iska gataati dhacay. Cabdiqaadir, oo adkaanaysa, waxaan indhaha ku kala qaaday aniga oo labada cunaha uu ihayo, lugaha firig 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 firig, oo tii u dambeysay aan ahay naf.
Uu kula dul taagan yahay.
Cunuhu bay hayaaba, cunuhu igu dhegay.
Haye, waa intaad rabtay.
Markaasaan cunaha indha cadaynayaa, markaasaan lugaha firig firig ka siinayaa. Waxaan ku idhi Ilaahay wuxuu iga qabtay yadan cidina iisoo toosin, de cunahaba la maba hadli karee. Un baan dee naflaxaarigii baan xoog intaan saa qabtay, qiiqdii baan xagga iskaga tuuray. Cabdiqaadiroo markaasaan naxayo aan siri ninkan khalaas uu ku dilayaa. Inanteereed baa ooyday, inanteereed baa kacday. Gabdhihii, laba gabdhood oo midna maaragtay shaqaale ay tahay, midna ay tahay maaragtay isagayna adeertii baa iisoo kacayoo albaabkii waan faka siiyey oo albaabkii way soo fureen. Markuu dadkii arkay maaragtay dadkiibu ku qelqeliyey, iga baxa camalo. Inanteereed baa ooydayo, inanteereed baan soo saaray. Gabadha inanteer u dhiibtaan ku inanteer ii qaad, inanteer ii qaad, ninku wuu i dilay, cunuhu igu dhigay, waan dhiman gaaray, inanka yaraan aan sidan u haysto.
Ayaa maxaan ku dhahdaa, gabadhii shaqaalihii intay baxday, markaan idhi cunuhu igu dhigayo caawa waan dhiman gaaray, ayay intay baxday nin dariskaa noogu yeedha. Reer jaarka albaabka ku gargaraacda. Adigu way soo wuu noo yimiyo ninkii waa la iga saaray, albaabka hoos ka xidhayo, caruurtayda hoostaan kala xidhayo, qolka maya isagaan qolka uga baxnayo, qol kalaan tagna, qolka caruurta oo hoos.